Magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 63 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobolada koonfureed ee dalka ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga iyo israaca gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano. Munaasabada ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Baarey, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada, Axmed Mayre Makaraan, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne ka kala yimaada afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, sida Hulushiikh, Horseed, Hantiwadaag iyo Kulmi. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay shacab ka socday tuulada Moyka oo ka mid ah tuulooyin ku dhow dhow degmada Jowhar. Owalan munaasabada ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa caawa oo ay ku beegan tahay habeenkii xorriyadda, 63 sanana ka soo wareegtay. Waa habeenkii ay isku biireen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa habeen ku astaysan midow. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa sidaan u midownay 63 sano ka hor, mar labaad inuu u mideeyo quluubteenna, isku soo dumo, ilaan quluubteenna waxay u baahan tahay midoob kale. Ilaahay na mideeyo ummad.
Dhankiisa waxaa khudbad ka soo jeediyey munaasabadda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wuxuuna ugu hambaliyey shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar munaasabadda 1da Luuliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale sheegay in dhalinyaro badan ee naftooda u hureen sidii gumaysiga dalka loogu saari lahaa.
16 sano inay cadowgu haysteen, runtii guul weynay aheeday. Duulaankii laga soo qaaday Feerfeer iyo Matabaan iyo duulaankii Balcad laga qaaday iyo Cadale iyo Raagaceelle inay isugu tagaan degmada Aadan Yabaal, guul weyn oo u soo hoyatay runtii waxay ahaaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dagaal haddii la galo, waxaad ogtihiin dad badanaa lagu weynayaa, naf iyo maalaa lagu weynayaa, dad badan oo qaaliyahan ku weynay. Laakiin xorriyad kasta ee la gaaro, sidaad ogtihiinba, naf iyo maalaa lagu weynayaa. Calankan hadda taagan oo korkaynaa 63 sano jirsaday, dad badanaa xabsiyuu galay, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u dhibtooday. Tanuna waa midii oo kaleentood. Runtii dad badanaan ku weyna dagaalkaas, duulaankii aan galnay, dad badan oo qiimi badan, qaaraa dhintay, qaaraa dhaawacmay, hanti badanna waa ku burburtay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha ka kiciyo.
Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, Cabdulaahi Cilaaji, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.